Leeyahay laandheere. Qof maanta TikTok jooga oo ku dhahay laangaab ah ii sheeg, Xuseenow.
Niyahow, ma garanayo, somehow lawyer baa tahay.
Fiiri. Maya, lawyer ma ihi. Ani adiga
You are so lawyer. Macnaha maanta WSB maadaamuu saaxiibkaa yahay, dagoodinimada ayaaba ku difaacaysaaba. Ma waxaad rabtaa inaad isu guurisid nin Dagoodi ah iyo gabadh Cismaan Maxamuud oo boqortooyadii Kenedida rabtaa inaad isku, macnaha inaad isguurisaan baa raalli ka noqonaysaa?
Adiga Fiiri Xuseenow, ani adiga saaxiib baan nahay, waa is xushmeynaa, unwavering friendship aan leenahay. Ani adiga afaarahaaga ma soo gal, afaarahayga ma soo gashid. Saaxiibtinimo waxaa naga dhexaysa adeernimo ah. Aniga marka kula hadlaayo personal attack kugulama hadlay, laakiin waxaan kaala hadlaa factan kaala hadlaa.
Bal ninkii horta ma joogaa? Ninkii ma joogaa horta? Soo qobal.
Wuu joogaa. Fiiri, sheekan kaaga sheeg, isaga waa isla hadalnay maanta, isla hadalnay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabdhaheenna hadday Jamaican guursanayaan, ee guursanayaan magaceed Bulbaluyi guursanayaan, ee Turkaana guursanayaan, maxaa u diiday marka nin dagoodiye ah oo walaalkeena Soomaaliya muslim ah?
Fiiri.
Gabdhaha caddaan guursanayo.
Cusurnimadu maya, ii kaadi aa ku dhameeyo.
Eh,
Naagtii caddaan guursanaysa way guursan kartaa, naagtii qof wecela guursan karta way guursan kartaa. WSB WSB-ga laftirkiisa naagtii guursan karta ama rabta inay WSB guursato way guursan kartaa.
Waa gartay.
Laakiin annaga ka Daarood ahaan qalbiganaga, annaga macnaha dhallinyarta Daarood qalbiganaga cusriyaal baan nahay. Maadaama laandheerayaal nahay, waxaan jecelnahay gabdhahanagu annaga inayna guursadaan. Ma jeclin gabdhahanaga gaal iyo Dagoodi iyo laangaab iyo shurunshuur iyo meelo daran inay ka dhacaan ma jeclin. Laakiin Bashiir Labadaan lama ilaalin karo, Bashiir Labadaan lama ilaalin karo. Warqad intaa la eg buu haystaa fasaxa, gaal hadduu arko wuu iska raacaya. Laakiin annaga ka dhallinyarada Daarood ahaan macnaha waxaan jecelnahay gabdhahanaga inay noo guursadaan wiilal Daarooda. Waa annaga qalbiganaga.
Okay, ana hadda in adeerkaa baa ahay, waxaan guursaday gabar caddaan aan guursaday. So gabar caddaanaan qabaa, Daarood ma qabi. So what's the difference? Adiga hadda eh,
Niyo fiiri, adigu nin baa tahay.
Okay.
Ninkana waxaa loo baneeyey afar xaasa inuu guursan karo.
Waa gartay.
Gabadha aad qabtid waa caddaan.
Waa gartay.
Laakiin saas ay tahay, adigu haddaad naga dhimatid, macnaha AJ family maanta nala dhihi maayo dhilamatido, nin baa tahay.
Waa sax.
Ilmaha aad dhashidna berri Majeerteen bay noqonayaan. Laakiin Bashiir Labadaankan intuu iska baxo Dagoodi soo guursanaya,
Okay.
annaga qalbiganaga macnaha raalli kama nihin qulubtanada.
Ninkan ninkan hadda ninkan labadana saaxiibaan nala nahay, xifaaltan yariisa naga dhexeey, xifaaltanka waa dhammaaday. Ayaa dhaxaasa markuu live soo qabanaynayna, wallaahi waa xushmeynaysa, waa la hadlay. Aniga waxaan ku dhahay Xuseen aad uu kuu xushmeynayay saaxiibkay Xuseen, hadada ku korkorinaysay, qalbigaagu uu fiirinayay, he was watching out for you, adigaa maarad ku adkeynayay. Waa ku fahmay. Wuxuu dhahay runtaa waa dhahay Xuseen xarash hore u hayuu dhahay. Marka u sheeg, waxaan ku dhahay Xuseen adiga saaxiibku kula yahay, arrintiisa ka bax. Waa igu yidhi waa kaa baxay. Hadda asagii ninka saaxiibkeena lagu dhegan yahay. Marka waxaan rabnaa annagoo cadaalad u hadleyno inaan ka hadalno waxa meesha jiro. Waxaan ka hadlaynaa keliyaan kuu sheegaya, waxaan ka hadlaynaa kow number una waxay tahay ninka ma waxa lagu accusation gareeyay, accusationkiisa ma been been baa, wax been been ah miya, wax run ah miya? Maanta aniga haddaa isla sheek, hadday gabar ii timaado ila sheekaysta, hypothetically ma dhaceyso, weligeed ma dhici doonto, sababtoo I'm happily married. Hadday qof ila sheekaysto oo maaragtay lacag iska siiso, waa gurbsanaa saaxiib. Adi ma gurbsan lahayd hadda? Adiga su'aal ku weydiinaa.
Aniga midaa kuu sheegaya.
Eh.
Aniga niyow, jiilka maanta jira dhalinyarta Daarood anaa guddoomiye u ah kowdhe.
Waa gartay.
Wax ayna ku qanacsanayna marnaba lagama yaaba aniga go'aan inaan ku gaadho. Aniga waxaan go'aan ku gaadhay Daarood inuu guursado. Ma jirto naag Daarooda oo iska baxaysa Somaliland aadaysa. No, waan joojiyey guurkii annaga aan guursanayna shisheeyaha, waan joojinay. Gabdho badan baa nalaga dilay, qaar baa baangad lagu dilay iyo xaaqin. Aniga dadkayga waa ii tirsan yihiin.
Qamar Suudaan buu Qamar Suudaani Qamar Suudaan yaan ku dhihina gabadho maxaa dhahayay gabadhoo magaceeda muxuu ahaa Cadnaan Moderbo gabar kaluu guursan rabaa oo Somalilander ah.
Cadnaan Model buu wataa isagoo wuxuu kara ha soo raaxaysto. Waa dibi wey dibi one ha soo laakiin annaga gabdhahanaga waxa weeyaan gabdhahanaga Daarood basa meel shisheeye maba aadi karaan.
Go sit down that corner.
Aniga guurkii lays guursanayay loog baa saaray.
Okay.
Shisheeyuhu ma fiicna aabbo. Gabadh kaste ina adeerka guurso, shisheeyaha shukaansanin, cadow weeye. Haddaad rabtid in lagu dilo oo inta hilibkaaga la jarjaro musqusha lagugu ridana, orodoo Hargeysa aad. Warku waa cad yahay. Teeda kaleete, ani maanta waxaaba ceeb ila ah Wisb inuu aniga ila hor imaada gabar Daaroodaan shukaansaday. No way.
Gabadhaas Daarood ma ahayn. Faarta aan u taga, faarta goolkaas aan soo eego, aan soo fiiriyo qaabka loo dhaliyey. No ways, gabadhaas Daarood ma ahayn. Ways b gabadhaas meel kaluu ka keenay, waana foosto Daarood lagu soo riixaya niyo. Gabdhahanagu jareerta ma guursadaan.
Hadda waxaa Wisbi jareer ma leedahay?
Dee Ilaahay baa ka dhigay. Kenya addoonta Kenyaanka asagaa ka san weyn. Macnaa ku raray sanka markii la qaybinayey, intaa madaxa ah markii foolxumada la qaybinayey buu intuu soo daahay baa mid laga tegay oo qolqoloocu Ilaahay ku rakibay. Ma anaa ka dhigay marka?
Wiilkaaga wiilkaaga
aniga wejigaasa gabar Daarooda baby ay ku dhahdaa aniga iga dhaadhicina.
Wiilkaan Horta wiilkaan islaameed annaga naguma lahan xumaata iyo falanqeen naguma lahan, gabadheena nagu leh. Runta kuu sheegaya, gabadheenna waxaa nagu leedahay in la yidhaahdo qaladaad samaysay, qaladkaas iyo qaladkaasaa gashay. Wiilkaana waxaa falanqe ku leh, familkiisaa ku leh. Marka annaga yarka hadda ka gaabsanaya aniga gabadha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha ani afaaraan ma galo.
Horta Bal asaga waxa soo qoobal.
Laakiin Waa soo qabanaa, dadkiisu la hadlayaa. Dagoodii dhinacaga buuxa maanta, dagoodii laandheero waay saaxiib, war ma ogid adiga, war ma ogid.
Teeda kale Eejayow, aniga ma doonayo gabadh Daarooda inay tagto qol Hawiye ah. Daaroodoo aniga dhegaysta, ceebta Daarood naagaha intay qaadaan qolalka Hawiyaha geynayo, Ilaahay ha idinka shamiiteeyo gebigiisaba nacalaabiikuyaalka. Aniga ii imaada aniga.